Gabdha say ani waalidkay ka wada waalidkay caayin. Ani ninaa u dhahay keligaa degana. Aniga ninkii iga hela maanta naaguna igu heestaa.
Dee iyada guur bay rabtaa.
Ayada meel kale
Iyadu nin meel geeyo horta iyo isagu.
Iyada guur bay ka rabtaa. Wiilkana guurka ma rabe, wuxuu rabaa wiil inuu si Ilaahay dartiisa iskaga caawiyo.
inuu Soomaalinimo u caawiyo.
Wuu yiri aniga
Laakiin iyada waxaas ma rabto.
Yas nin ahaan ayada rabtaa.
Wiilasha Soomaalida ee Jarmalka jooga hadeer, haddaad inan baana hoofkaas inta wiilee hablo wada, hablaha Gariga kasoo galay noo keenan jiray, ma malaynaysid. Hadduu awoodi waayo inuu qolkiisa uga baxo, waxaan ku idhahdaa ayay baana hoofkaasay kugu imanayaan: "Maamoy, inantaasa hadda soo gasho, way cusub tahay, ma caawinaysaa? Gurigaaga ma geynaysaa? Anu qol baan deganay." Wiilasha Soomaalida way caawiyaan hablaha.
Wiilkaan runtu ka hadla, qolaa degan wuu yiri de wiilkaan runtu ka
Wiilka fiican.
Saasuu yiri, marka dambe waa kaaga baxa uu yiri.
hadla. Qolaan degan wuu yiri waa kaaga. Markii dambe wuxuu yiri haye haddaa neceb tahay bas uu dhahay waa kaaga baxaya qolkayga.
Haddaad waysa, haa. Saasuu yiri.
Marka wiilkan waa wiil daacada, laakiin iyaduna way saxan tahayoo wiil caawiyo ma rabto in wiil geeyo meel ku caawiyo guri. Waxay rabtaa wiil aroosa.
Ee hooyo macaan Fiiri, u kaadi, u kaadi, hala idinku darsan.
Wiilasha Jarmalka.
Hooyo macaan ee ragga Jarmal jooga waa macaadeen, hal hal fiyo ma ogiye. Kurtigood naaga intay ilmo kasoo wada dhaleen ay kabaha gacanta ku wataan. Yaa guursanaa gabadhan? Adinka muwaalintiin wiilasha ma ajaraysiin wax.
Hadda waxayba tiri anigay tiri fiiriya, waxay dhahday wiilkii hore.
Eeg, waxaad dhahaysaa ayaa aroosaya iyagoo sarkhaaminaba kuwa shanta caruurta ka dhalay hablaha.
Dee walaalay, nin waalan waa la hayn karaa, laakiin naag waalan yaa haynaya?
Maya, waxay tiri gabaraa qofaa
Jarmal ku haynaya?
War gabaraa waxay usoo qortay, gabaraa waxay usoo qortay wiilashoonow.
Oo wiilashooda waalana waa la haynaya, hablaha waalana ma haynaya, saas xaq
Dhegeysta, dhegeysta.
War waxaa loo soo qoray.
maaha.
Walaa lama hayn kara yaa akhay. Gabadhan wiilasha ku mashimina habaraa dhashay yaa akhay.
War waxaa loo soo qoray halkay meegaan kala helno.
Gelina.
War waxaa loo soo qoray, waxaa loo soo qoray.
Aan kala helno. Waxaad hadda eeg, xaqa maaha.
Gala muudka gala, Caashaa timide.
Haya Caasha, hadal baay.
Waxaad dhahaysaa wiilasha xunna waa la haynaya, inanta.
Walaalay, hooyo macaan u kaadi bal, Caashaa hadlaysay adiga yaa akhay. Ninka qabaysta.
Walaalayaal kala isii, ani markaa soo wareera magta qolkooda qaali dumar baa.
Sii Caasha, Caasha, noo waran, noo waran Caasha.
Fiiri, wax yar isuga, waraan soo maqla, wax yar isuga. Caasha, gabadhaan badeeda ka bax, gabadhaan ciddeeda dadkeediyaa kaamka waceen, way isdil rabtaa yaa layidhi, badeeda xir.
Adi ani ma maqashiin, ani socialka la hadlaan ku dhawaay aban soomaa.
Waa haddaa la wacay.
Caasha, hadal, Caasha, ku soco.
Dad badan hadda usii socdo.
Hay, hadda ma hadlaan mise waa iska dhaafaya, waa sii socda.
Haye, hadal Hadal.
Ku soco, ku soco, Caasha.
Saakay markay soo waceysa ee ooynaysa dheh socialka waa kana, waa kana, la hadal. Inay socialka ila hadlaan ani way diideen. Annagaa la hadlana, lambarkeeda keenay dheheen. Hadda gurigaaga orod, qolkaaga iskaaga noqaa la dhahay. Marka gurigaaga aad orod. Waa la isoo wacay: "Caayisho soo ma tiid?" "Haa." "Annagaa saaka lambarkaaga qaadane, gabadhan maxaa isku tihiin?" ay weydiiyeen. Marka okay, ma fahantay? Marka waxaan ku dhahay qaraabo koraan ahaa iri, Soomaali dhan walaalo waayaa iri. Okay, waxay dhaheen gabadhan saddex mar waxaa la dhahay Jimcaha, Sabtidii iyo Axadiiba boolisaa gurigaan imaaday. Kaamkaana dameerka markuu yeera ma yacni boqolkii marba hal bare booliska ay imaadaan. Badanaa booliska ma imaado. Saddexdan marna booliska ayaga darteeda, ayada darteeda ay u imaadeen. Annaga waxaa go'aansanay kaamka inaan ka saarno because waxaa bataa la dhahay dacwadeedii iyo dagaalkeedii, qof lama heshiiso. Lifekana waxay soo gashaa muxuu ahaa 11-ka wixii ka dambeeyo. Dadka Jarmalka, dhaqanka Jarmalkana waa taqaanaa soo ma ahaa? Waa aqaanaa. Intee degan tahay? Ani Hamburgaa degan haa iri. Meesha ay degan tahay 6 saac ay jirtaa, waa ognahay dheheen. Okay, hadda waxay noo sheegtay inaa adiga imaan rabtid oo ay adiga aa wadan rabtid. Ma adiga inaa wadatid aa rabtaa ay dheheen. Marka ani may waxaa iri wixii jiro inaan ogaado oo yacni aan bal u imaado, securitykana aan weydiiyo aan rabaa iri. Ani ma idinka horta maxaa ahaydeen? Waxay dhaheen annagaa mas-uulka ah kaamka dhanba, annagaa mas-uulka ay dhaheen, annaga socialka nahay. Ani ayagana aniga annaga iyo ayadana wax hadal inaga dhexeeya ma lahan. Dacwadeedi waa badatay, dabaqa koowaad ilaa afraad waa laga soo dacwoodaa, Soomaalida dhan waa laga soo dacwoodaa. Yacni xitaa marka heer waxaa gaarnay dhehda oo marka annaga ayada inaan la hadalna aan rabno, aan dad intaan soo tuugnaan dhana kaalay noo turjuma, dadkii oo ayada dhibsanayaan. Marka adiga mas-uuliyaddeeda hadda ma qaadi kartaa oo ma imaanay, ma wadanaysaa? Waxaa iri tareenaa saaranay, tareenka markaan kasoo dego aabal idin soo wacaa iri, hadda waxba idinkama maqlayo. That's reason macnaa ani jawaabtana waxaa u siin waaye. Haana ma dhihi kari, mayna ma dhihi kariyin. Bal hadda maxaa suubiya? Waa kan ani Bahnhofkaa joogaa, baa maxaa la dhahaa, Ishfaani waa wuu taagan yahay. 43 daqiiqa, 43 sakana hartay. Hadda maxaa sameeyaa? Talo isiiya bal marka waayahay.
Arrintu waa dhanaan tahay, dhanaan.
Guri baa degan tahay mise kaam?
Ani tala aan ku siiyo. Hadda Caashay dhegeyso, hadda qolalka oo gabdhaha wiilasha cidaheeda ee gabdhaha cidaheeda qolay hadda ku shirayaan, qolka dhan way damiyeen. Kaamkiyaa la wacay, wiil amooral ahaya hadda loo soo diray, ma fahantay? Oo doon la dhahay. Ani waxaan ku dhihi lahaa mas-uuliyaddaas walaalay ma qaadi kartid. Mas-uuliyadda ayaga sooshiyaalka qaadi waaye, qof bin aadan oo qaadi karto ma jirto, ma fahantay? Waxaan ku dhihi lahaa ani mas-uuliyad ma ka qaadi kariyaa leedahay, laakiin waan la hadli karaa, waan waanin karaa,
Maya, maya, la hadal ma jirto. Waxay dhaheen dabaqan dhan wixii degan habeenii maalin ay la hadlaayeen, dadkii way naceen. Hadda haddii istaahil adiga waxay dhahday waa ii soo socotaa.
Mas-uuliyadda qaadi kartaa bay yiraahdeen.
Adiga ma soo socotaa? Mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartaa ay dhaheen. Ani haa lama dhihin.
Maya baa mas-uuliyad qoortaa isku
Mas'uuliyaddaasi ku qaadi kartaa.
Ani mas-uuliyad ma qaadi kara. Ani hadda ani waxbaan bartaa gabadha inaan keeno oon aan waaniyo oo muxuu 10 beri 20 beri ha ila joogto.
Haa, intaasaa awoodaa.
Saasaa rabay.
Mas'uuliyaddaa qaada oo adig deriskaaga kaasoo dacwooda ka war.
Social. Laakiin social-
Wallahi wareer.
Haa, social hadday imaado, walaalayaalow, maxaa suubiyaa? Idinkaa walaalahay ee hadda maxaa suubiyaa?
Ani waxaan ku dhihi lahay hadda dadkeeda ku jiro taleefano gruubyo iskugu wacwacayaan, WhatsAppyada isla aadeen, dadkeedaa joogo, dad la-aan gabadhaa ma ahan. Mas-uuliyadda hadday imaadana
Hadalna aan kala helna warka.
Haa, maama Caashay, may maqlaysaa?
Adinka aan kala helna maxay tahay? Qofaaba hadlooya maa sugtiin.
Ani muuda idin galaa, waa idin dhegaysanaya idinka, bal taladiina dhegaysanaya.
Caasha, in yar maama, anigu laba erey un baan odhanayaa. Caasha, Caashaay.
Qofku markuu hadlaayo waa la sugaa, dalaf aa soo dhehaysiin.
Inaad dhamaysaan u malaynaya, adigu faamligii baa ka wada tashanaya baad ka sheekeynaysa, ma dhamayn miyaa? Ku soco haddaana dhamayn.
Maya dee, gabadhaan qof bin aadan horta waddankan qof kale mas-uulka ma qaadi karo, qof walba naftiisa mas-uulka qaadi karaa.
Waa runtaada, haa.
Gabadhan walaasheeda way u danqatay, way la kurbootay, laakiin waddankan mas-uuliyad la iskama qaadi karo. Gabadhan ayada laftigeed gabar cusub waaye, gabar hadda waddanka ku cusub waaye, ayada laftigeed yaa baxar la gelin yaa walaalayaalo.
Sax, anigana haddaba laba erey baan kugu darsanayaa. Maadaamaad inan dhalinyaro hadda wax baranaysa tahay, noloshaadi wadato, istaahilna xaaladeeda arkayno, mas-uuliyad aad odhan karta maanta sooshiyaalkii qof baan mas-uuliyaddiisa qaadayaa ma awoodi kartid.
Awoodi.
Walaashaa ama walaalkaa ruma oo Jarmalka kuugu yimaada ayaad ood garanaysa inuu qof dhowrsan yahay, waad qaadi kartaa.
Aad ba qaadi kartid.
Laakiin qof kale oo aad arkaysa xaaladdu ku sugan yahay, intaasoo kaam laga soo saaray, guriga lagaa saaraya, noloshii kaa ridaysaa.
Adiga guriga lagaa saarin.
Haa, aniga hadda ka hor walaalkay in adeerkay ruma dhalay oo dhiblow ahaa oo intaasoo meel jajabiyey oo qoladan khamaarka ciyaarta ahaa oo saddex jeer waxaan xadhig xitaa maxkamadda looga yeeray ayaa laygu yidhi loo haystaay, ma qaadi kartaa mas-uuliyaddiisa? Waana nin shaqaystana uu ahaa, laakiin qof wax dilo, dhibaato badan oo dagaal badan oo khamaarka ciyaaro dhib badan buu ahaa. Maya baan idhi, ma qaadi karo nin intaa leegoo 20 jir oo wax dhibayo, wax dilayo, dhulka dadka intuu habeenkii wax sameeyo dadka isku soo laynayo.
Haye, bal Caasha weydiin, Caasha maxay soo aragtay? Caasha maxay soo aragtay?
Ana hooyo ilma haystaan ahay baan, ma awoodi karo dhibaato. Waxa weeyaan waddankaad joogtid waa inaad si dhowrsan ku joogtaa. Eeg, waddan baad joogtaa, waxa la yidhaha haddaad dhul indhala gasho waa inaad isha iska ridaa, waa inaad si baydhsan u joogtaa. Istaahilna waa
Hooyo macaan, Caasho bal hay sheegta, Caasho, Caasho bal hal mar. Caasho hal mar.
Caashaay, annagu taladeedu waxay tahay kolay aniga mas-uuliyad ma qaadi kartid, waad caawin kartaa bes.
Ee qaali waray rabta, qaali Caashay u waran, Caashay qaali waran.
Adigaa hadlo. Caasho, wax barataa tahay.
Hadda waxaa Hadda waxaa sameey ma aqaani. Socialka waxay dhaheen mas-uuliyadda ma qaadi kartaa oo waxay noo sheeg mar waa kan fiiri hadda
Waa maqlaay, mas-uuliyadda ma qaadi
Caaisho.
Waa kana waxaan joogaa Bahnhofka inaan baxaa rabay, soo ma jeedo? Waa kana Straße wuu taagan yahay tareenkiisa.
Caaisha, Caaisha, miyuu maqli?
Gabadhan yartaa quruxda badan.
Waa kana, soo ma waa ka tareenka wuu taagan yahay.
Iskuulay dhigataa. Waa cunug yar. Waa
Bahnhofka joogaa. Haa, habre.
Caaisha, miyuu maqashaa?
Waa ku maqlahaa.
Caasho, noqo noqo.
Caaisho.
Caasho.
Caaisha, ha noqonin, fiiri, kaamka ha tegin, suga, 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 kaamka ha tegin. Caaisho, ayada wac meesha Bahnhofka ugu degta tareenka ku sug, ha kuu imaado, la sheekayso, la tasho. Adiga haddaad house building samaynaysa ama aad keliya qol degan tahay, ha geyni gurigaaga gabadhaan, gabar lagu dhigsiin karaysa ha soo wadanin. La fariisa, la soo sheekaysa, soo arag socialka iyo kaamkan agtiisa ha tegin, kana soo laabo.
Haddii kale haddaba noqoyo ku galaafani.
Sooshaalka waxaan ku dhahay waa idinku soo celinaya ukaadiya tareena saarana wax ma idinka maqlay because jawaab ma siin karin.
Caisha haddaa tahay qof wax baranaayo, fiiri aniga
Waxaa rabay qolka. Aniga Ausbildung diyaariyaa.
Yaa.
Ausbildung aa diyaariyaa, Krankenschwester hadda aan diyaariyaa.
Okay, laaba Caisha ku galaafani, ka noqo bartaa taaganta.
Joy, alla mas-uuliyaddaa ka qaatay. Fiiriyaa, warkii la badiyaa la rabaa. Alla mas-uuliyaddaa ka qaatay. Gabadhan waa kari weysa, dariskiyaa kusoo dacway. Hadda waxay kuu taala adaa mas-uuliyadda iga soo qaaday, mana baxaye.
Intee ka bilaabay marka? Waa run.
Haa, intee ka bilaabay marka?
Hadhow adaa
Socialka ani jawaabta waxaa u siin
Dhibaato badan ay geysataa haddii lagu dhacay oo mas-uuliyadda ma qaadi kartaa? Haddii mas-uuliyad ma qaadi kartid gabadha.
Ani socialka fiiri, saddex su'aal ay weydiiyeen. Waxay dhaheen midda koowaad, mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartaa? Tan kale, gurina ma leedahay, adreesna ma leedahay, sharcina ma leedahay? Intaas ay weydiiyeen. Ani waxaan ku dhahay jawaabta waa
Meeshaan waxaa waaye waxaa dhashalay mas-uuliyadda qaadi kartaa, qof kale mas-uuliyadka ma qaadi
Ani taana- May, ani waxaan ku dhahay sharci waa leeyahay, haa eri, sharci waa leeyahay, gurina waa leeyahay, laakiin wax ma idinka maqlaaya eri. Jawaab tareenka markaa ka dagaa idin soo waca.
Maya baa dhibaa kaaga imaan kara.
Jawaab ma siin karin idinkaa rabin inaa idin
Bini'aadan sideedaba mas-uuliyaddiisa waa dhib. Ka fogow, ka fogaan.
Deg deg. Walaasha aad qaadi karin Caisha, deg, laabo.
Sug, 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 Caasha, may ha u tagta. Ani midaan ku darsanaa, ha u tagta, balan ay ka qaada, ha waaniso. Haddii kaamkii ay iyada ku laaban karta ama ay wada tagi karaan, intaas ha samayso, laakiin gurigeeda ay geyn. Ani intaasaan ku darsan lahaa, taasna waa ila fiicanta. Balan ay ka qaada horta u tagto oo hala fadhiisato, warsaan kuuma fiicin, warsaanaa kuu roon.
Maya, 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 gabadhan waxaa la yiri gabdhaha qaraabayiina kaamkii la hadla, kaamkii ma ku noqon karto, way diideenaa la kaamkii.
Saas miya?
Ah, ma ku noqon
Waa diideen, mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartaa?
Kaamkii way diideenaa la. Kuwa sooshiyaalkana waxay dhaheenaa lahay annaga saddex kaamaan kasoo bedelnay, meelaan geynana uma naqaano.
Bise marka may ha u tagto.
Anigana halaan ku darsadahe. Waa u jeedaa Caash, dadka see u hadlaayaan. Habaryar macaane, adaan kuu baqaynaa, hadda kuu baqnay, iska noqo. Haddee ku aragto meel aysan aadin, aysan tegin, way kugu dhegaysaa, mana iska fujin kartid. Waa ku raacaya ku leedahay ilaa wa ilaa. Ha istusin.
Ani taasaan ka baqaaya,
Telefoon kula hadal. Waxaa tirahdaa imtixaan Arrin emergency ay soo gashay.
Wallahi. Adi ma kor. Wallahi wareer.
Saahile, telefoonaan ku dhamaysanaynaa, macsalaama.
Haye waay, habarta warkaa dhamaatay. Haye waay.
Gabadhaan kaamkii waa diideen gabadhaan hadday
Kaamka ma ku soo noqonaysaa dhaheen, kaamka waa laga saaray.
Ma laga saaray?
Mana soo noqonayso.
Wallahi dhibaato. Wallahi
Ah, way ka xiran, way ka xiran.
Galaabsan Caashi, dhegeysa.
Wallahi dhibaato.
Wallahi 6 bilood bas aa ii dhiman Krankenschwester, 6 bilood bas aa ii dhiman, 6 bilood aan iiga dhiman.
Wallahi dhibaato.
Qabsato ma soo qabanaysaa?
May, ima soo qabanayso, may.
Marka qofka aan leefkeeda kaa soo qabanayn, hadhow markaad gurigaaga geysid, mas-uuliyadeeda qaadid, ma kaa yeelaysaa? Iga dabayaan, waan saaxanaynaa, dadka iga soo dacwoonaya, ma kaa yeelaysaa?
Waxaa dhigataa Caasha, noloshaada ku ciyaar, noloshaada ku ciyaar. Waxay ku hadlaysa hadda haddaa kuu shido matagaa ku qabanaya.
Wallahi wareer waay.
Maya, qofaan hadeer eeg, qofaan hadeer ku soo qabanayn oo ku ixtiraamayna oo leefka kaa soo qabanayn, hadhowna markaad ku tiraahdo walaal waan seexanaynaa, dadka dariskayna maqlaya ee iga dami telefoonka, ma kaa yeelayso.
Adaan qofka guriga keensaday.
Fiiri walaalayaal, gabdho runta
Had sooshaalka maxaan ku dhahaa? Waa idinku soo celinaan dhahay. Sooshaalka hadda maxaan ku dhahaa marka?
Ani mas-uuliyad ma qaadi karin ku dhe wax.
Mas-uuliyad ma qaadi karin.
Mas-uuliyad ma qaadi karin ku dhe intaas dhe.
Caasha, wareer ku fiican ku sheega xabiibti, ani mas-uuliyad ma qaadi kari, ardayadan ahay, waxaan bartaa gabadhan qayladeeda iyo buuqeeda, animaba qaadi karibo.
Haa, macaan.
Waxaasoo dhanna farahan kala baxay.
Haa, mas-uuliyad ma qaadi karin.
Cunug yaraa ahay dheh.
Ardayan ahay dheh, maxaa?
Aa, ardayaan ahay, waa yarahay.
May, xitaa dowladda Jarmalka waxay ku karaa qofkan mas-uuliyadiisan qaadaya, adigu dowlad baa tahay.
Wareer Caasha, dowladda Jarmalka
Ma magangalyaa soo weydiistay?
Dowladda waxay rabaan, dowladda waxay rabaan, hooyo macaan, hooyo macaan, dowladda waxay rabtaa mataqaanaa inay qof intay ku wareejiso ee naagtan banaanka faraha kala baxaan.
mas'uuliyaddiisa Qoorta u geliso. Haa, faraha kala baxaan qofkaas mas-uuliyadda qaaday dhahan.
Midda kale waana run habeenkii 9-ka habeennimeeba gabadhan laab kusoo fariisataa.
Haa, wallahi.
Maalin oo dhan ma arkaysid, runaa fiican. Hadda waxay ku hadlaysa dhegeysta.
Waxaba diidaba maama, qof hadda waxay ku dhahaysaa inanta Caasho ima soo qabanayso leefkeedii. Qof aan leefkeeda kaa soo qabanayn iga
Ma isoo qabanayso, ma isoo qabanayso, ma isoo qabanayso.
Qofaan ku ixtiraamayn hadhowna iga dami kaama yeelayo, maxaa faraha kuu gelinaya?
Caasha, hadhow hadday kaa bixi weyso, Caasha, ku maqlowsa, hadhow hadday kaa bixi weyso ay daris kugu dirto, adna wax baran weysa, saaqid sideeda ma noqone.
Hooy macaan.
War Axmedow, fikirka wax ku darsa adiga, Axmedow.
Wallaahi 6 bilood basaan ii dhiman. Krankenschwester waa dhameeyay hadda already, waxaa ii dhiman 6 bilood basaa iga dhiman.
Abba, noloshaada riski ha gelinin. Arrintan iskaga bax, gabadhan faraha ka qaad. Social hadduu mar meesha soo galay, adiga noloshaaday saameynaya. Hadda haddaad dhahdid anaa mulinayaa, Caaisha mas-uuliyadda gabadhaas qaaday, kaamkan waa ka bixinay, iyada ku wareegtay, hadhow kiisas kalaa gale, adigaa nolol gale, adaa maxkamada aadaya.
Kiisas kalaa galaysa hadhow.
Gabar hadda lifekeeda kaa soo qabanaynin waxa ka faa'iidaya ma lahayn. Barnaamijkaas kor oga bax, gurigaaga iska shaydaanka iska naar.
Waayahay, warkaa
Maya, tala waa u sheegi kartaa wax waa
War kalena ha u sheegin, taleefon ooga sheeg, yay ku arkin, adiga dhan yay ku arkin, kaama fuqays hadday ku aragto runaa.
Caasha, naagtan waalan faraha la gelin, wallahi gudubka keliya.
Caasha, wadkaada laga
Wallaahi
Ummadii wax siinaysa waxaa ka taagantaa dagaal badan.
Talada hadda ay ka qaadanayn ee leefkeedii usoo qabanayna talada dhegaysanayn.
Kaaga dara waa dhameeyay wallaahi iskuulka hataa Krankenschwester 6 bilood basaa ii dhiman, waaba dhameeyay already, hadda wax yar ii dhiman.
Noloshaada Noloshaada ku cireera u maqanta ku soo Qasa lacag kugu soo khasaariya, naagtan waalan yay ku khasaarin, mas-uuliyadna ma qaadi
Taxiyaadka ku qaada caadi ah wallaahi.
Ayay ku soofana Dhibaatadaada ma rabno, ayadaa hadda.
karta alaa ardayda.
Anaga iska daayee, dadka wax soo qoraayo xataa waxay ku leeyihiin
Iska dhaaf. Ha qaadin ay kuleeyihiin hoos commentiga saasay kuleeyihiin English iyo
dadka dhan hoos way kula soo hadlooyin.
Mas'uuliyad ma qaadi kari wallaahi, weligay qalad Weligay wallaahi inta 4 sano 3 4 sano jooga.
Qaali dumar. Ayada waxay dhahayeen waa dacweynaynaa, way waalantahaan leenahay, way isdil rabtaayaan leenahay.
4 sanaa Jarmalka jooga, weligay qalad ma gelin wallaahi, weligay qalad Jarmal ma gelin.
Iska ilaali abaa, xasana iska ilaali, gabar yaraa tahay, hooyada aabba kuuma noolo, hooyo aabba kuuma noolo, bilaadan kaloo kaa naxaya mala baa iska jooji.
Abaa, qof walbo 5 daqiiqa siino, qolka isku dhexyaa caadi.
Gurigaaga iskaga noqo.
Qolka isku dhexyaa.
Caasho, Gurigaaga ku noqo.
Maya. Hadda Caasha fiiri abaay, habrin macaan, dadka dhan waxay ku leeyihiin mas-uuliyad ma qaadi kartid, hadoonina lagu leeyahay.
Taleefon kula hadal. Hadday kaa qabataba.
Telefoon kula hadal, ha u dhawaani, dadka dhan waa isku wada raaceen.
Sababta socialka.
Gabdhaha kuliska xidhaa aniga waxay tiri gabdha isma arki karno, gabdha isma arki karno.
Maba rabta gabadha, ninay rabtaa.